بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii lixaad ee ku saabsanaa qadiyat alxukmi cala annaasi islaaman wa kufran ku saabsanaa weeye. Fasalkii koobaad baynu soo dhammaynay, fasalkii labaad baynu maanta insha Allahu tacaala bilaabaynaa oo ku saabsan fi takfiir almuntasibi lilislaam, qofka u nasab sheeganaya ama islaamka sheeganaya goormaa la gaalaysiin karaa. Ujeedadu qeybta hore waxay ahayd in la xakameeyo xukumkeenana lagu soo dabaalo xayndaabka shareecada markayn dadkaan u xukumayno islaamka iyo waxa loogu xukumayo. Waxaynu soo marray, haddaynu khulaasayno qeybtii koobaad, waxaynu soo marray shaaricu inuu soo afxidhay raxmatan bilcibaad waxa la yidhaahdo dalaalat lxaal fii xaqi naatiqi bishahaadatayn, ruuxa shahaadateynka ku dhawaaqa in dalaalatulxaal aan la ictibaarinayno oo la iska tuurayo, xaggaa la iska dhigayo oo loo tixgelinayo shahaadateynka uu ku dhawaaqay, loona xukumayo inuu islaamka soo galay ilaa kufri lagu arko bilqowli aw alficli, ilaa kufri lagu arko. Bacdama aan u xukunay islaamnimo, markaan kufri ku aragno baan gaalaysiinayna, laakiin inta ka horeysa waa in la ictibaariyo annutqu bishahaadatayn iyo wixii la halmaala. Waynu soo maray dilaalaadka iyo ixtimaalaadka ee tusahaya ruuxu ashahaatay, qofkii ashahaatay inuu weli baaqi ku yahay gaalnimada hore, kulligeed waa hayru muctabara. Ayi dilaala iyo ay ixtimaal kasta oo tusahaya axadkan ashahaatay ee islaamka muujisanhaya inuu baaqi ku yahay gaalnimadii hore waa hayru muctabarin sharcan. Haddii markaa bacda nutqi bishahaadatayn oo kufri muuqdana, bacda alxukmi biislaamihi, intaan islaam u xukunay kadib baan gaalnimo ku aragn, laba mid un weeye: kufriga inuu kufri hore ahaa oo markaa inoo muuqato inuu qarsanay, oo marka wuxuu noqonayaa qaacidada la odhan jiray alinkishaaf lima kana mastuuran waalcilmu lima kana majhuulan fi xaali maxkuumi biislaami daahiran, ama wuxuu ka mid noqonaya qaacidadii loo yaqaanay atafsiil alhaadim liljumla, yacni ruuxii gaalnimo yahuudiyad horaan ku ogeyn, nasraani buu ahaa, majuusi buu ahaa, shahaateynkii buu ku dhawaaqay, islaamkaan soo galayaa buuri, islaam baan u xukunnay. Bacdan baan islaam u xukunnay ayaa waxaan ku aragnay asagoo weli dabada haya yahuudiyadii iyo nasraaniyadii iyo majuusiyada dabada haya. Kaa waxaa laisku khilaafay, waxaa loo xukumahayaa kaafir asli ah mise waa murtad? Waa masala baxthi khilaafi ah, waan gaari doonaa insha Allah. Taa marka waxaa loo yaqaanaa wax naga qarsoonaa oo muuqda oo caddaaday, shaynan ogeyn oo inoo caddaaday. Marka laakiin qabla alcilmi baynu ka hadlaynay, intaan la ogaanin xaaladiisa maxaan u xukumaynaa ninkii shahaataynka la yimaada? Haddii marka kufriga caddaada uu taari yaho, wax cusub yahayna, axkaam almurtadiin baa lagu duranaya biijmaci almuslimiin. Calaa ayati xaal, waxaynu soo maray alxukmu bilislaami liman adhara shahaadatayn iyo wixii la macnaa inuu yahay xukm macluum min addiini bidaruura, asalkaana aan laga bixi karin ila bidaliilin sharciyin. Waxaan soo maray tabiciyatu daar, daarta ruuxa la raacinayo kufran waa islaam inuu yahay majhuul xaalka ijmaacan. Ninka asagu islaamnimo muujista ama gaalnimo muujista fi ayi baladin wa fi ayi mawdicin wa fi ayi makaan inuu yahay wuxuu muujistay xukumkiisa la siinaya, ama islaamnimo ama gaalnimo. Ninkii islaamnimo muujista fi daari kufrin waa muslim, kii gaalnimo muujista fi daari islaamina waa kaafir. Nin walba wuxuu muujisto ayuu la siinaya. Xukmu daarna waxaa la siiyaa ninka majhuul xaalka een gaalnimana ka muuqan, islaamnimana ka muuqan. Taana waynu soo maray. Khilaafka ku jiray kufaarta tafriiqooda iyo kala qaadidoodana waynu soo maray. Gabagabadu waxay ahayd oo maqsuudku ahaa xeray dalabatulcilmiyey ninkii shahaataynka ku dhawaaqa ama shacairta islaamka ee daahirka la yimaada ama amaaraadka lagu arko biduuni ishtiraakin lagu arko, ha loo xukmo islaamnimo fii ayi buqcatin min albilaad, meeshuu doona ha joogo, meeshuu doona ha ku noolaado. Qadiyaddaa marka si guud baan oga hadlayna. Tafsiilka dambe ee ku imanaya cinda alqitaal waljihaad iman doona ee daa'ifa almumtanica iyo daa'ifa hayr almumtanica la kala qaadi doona waa baxthi kale, iyaan lagu khaldamin. Markaynu ka hadlayno ruuxu muxuu muslim ku noqdaa, waxaanu leenahay inuu muujisto shahaadateyn iyo wixii la macno ah, gaalnimana aanan ku ogeyn, fii ayi balad uu joogo, meeshuu doona ha ku noolaado.
Buqcaduu doona ha joogo, kaniisad ha dhex joogo hadduu doono lidarfin khaasin, masjid ha dhex joogo. Yacni ruuxu shahaataynka hadduu la yimaado ama shacaa'irul islaami daahira aynu ku aragno ama amaaraadkii khaaska aynu ku aragno, iyadoo aan lala wadaagin muslimiinta, waxaanu u xukumaynaa fii ayi baladin, fii ayi daarin, fii ayi mantiqatin, min ayi shaksin, islaanimaan u xukumaynaa. Ha inoo dambeeya marka qofka muslimka ah ee gaalo mumtaniciina ama daa'ifo ridda dhex jooga, maxaa uu xukuma? Masale kale wey oo marka waxaynu kala qaadi doonnaa naftiisa iyo maalkiisa, oo damkiisa iyo maalkiisa iyo xukunkiisa aakharo waan gaari doonaa. Taa waa baxthi kale, yaan lagu khaldin. Idan saxaabadu iskumaysan khilaafin, waman tabicahum biixsaan min altaabiciin ila fuqahaai ahli sunna, in qofka loo xukumayo islaamnimo fii ayi baladin wa fii ayi daarin wa fii ayi buqcatin. Waxaa loogu xukumi bishacaa'ir daahira wa bilamaraat alkhaasa. Qadiyadda intaasay khulaasadeedu ahayd si loo xakameeyo qadiyadda ayada. Hadda waxaan u gudbaynaa qofkaan islaamnimada u xukunnay, adiladii asbaabta shareecadu sheegtay aan ugu xukunnay, qaabkee loo gaalaysiin karaa si loo dabdiyo qaacidadaas ee loona ururiyo fasalka. Waxaan u qaybinaynaa marka qawaacid dhowr ah. Marka hore tacriifka kufrigana ku hormaraynaa, kufriga anwaacdiisa, waxyaabaha kufrigu ku xaqiiqoobo, saasaynu u soconaynaa insha Allahu tacaala. Tacriifaad badan iyo qeexitaan fara badan geli maayo, maadaama talabatulcilmi tihiin, kelimaduna dad khaasa loogu talagalay, idinkaa baaran karaa marka, laakiin xubin weynaadka un baan soo qabanaya. Waxaan leenahay qaacidada koobaad, alqaacida aluula: alkufru cinda ahli alqiblati wa cadamu aliimaani billahi ijmaacan, wainama ikhtalafuu fima yataxaqaqu cadamu aliimaani billah, وكل طائفة ترجع في تحقيق المناط، أي عدم الإيمان بالله، إلى أصلها في مسمى الإيمان والكفر. Qaacidadaas waxaa weeye ahlulqiblaha oo dhanba bidcigooda iyo sunnigooda waxay isku waafaqeen kufri inuu yahay. Gaalnimo maxay tahay? Waxay isku waafaqeen gaalnimadu waa Ilaahay oo la rumaynin, waa cadamu liimaani billaahi itifaaqan. Nin walbo islaam sheegta haddii la gaalnimo qeexoo tacriif, wuxuu leeyahay waa cadamu liimaani billaah. Intaa markay isku waafaqeen wixii islaam sheegta inuu kufrigu yahay, iyo waxay isku khilaafeen cadamu liimaani billaahi maxay ku hirgashaa, goormaa la odhanaya qofkaani Ilaahay ma rumaysno, muslimna ma aha. Wainama ikhtalafuu fiima yataxaqaqu, fiima yataqawamu manaadkii asaga cadamu liimaan billah. Jahmiyo, muctasilo, khawaarij, axad walba waan ka wada soconnaa inuu kufrigu yahay cadamu liimaani billah. Laakiin ninka khaarijiga ah wuxuu leeyahay cadamu liimaani billaahi waxay ku hirgelaysaa ayi dembi oo lagu dhaco, ilan kabaa'irta kugu takfiirinaya. Waa idfahanteen bay ila tahay. Jahmigu wuxuu ku leeyahay cadamu liimaani billahi waxay ku hirgelaysaa ictiqaad kufri aan la timaado. Nin walba marka wixii uu ku hirgeli lahaa cadamu liimaan billahi wuxuu u laabanayaa oo u celinaya asalkiisii ahaa fi xaqiiqati aliimaani waalkufr. Xaqiiqat liimaan, xaqiiqat liimaan qaabku u tacriifiyo yuu kufrigana didkiisi ka dhigayaa. Nin walba marka alkufru billaahi wuxuu ku xaqiiqoobaya ama ku hirgelaya wuxuu la laabanaya wixii agtiisa uu ka ahaa iimaan. Iimaan halkaas oo la laabanaya. Qaacidada marka waa in sidaa loo ogaado oodan iska dhaadhicinin Ahlu Sunna Waljamaca kufriga saasay u qeexeen. Qeexidda kufriga waa laga wada soco, masala ijmaaciya, khilaaf kama jiro. Maxaa la isku khilaafay? Afraadda, aqwaasha iyo afcaasha iyo ictiqaadaadka iyo tasawuraadka lagu gaaloobaya, afraaddaasaa laysku hayaa oo nin walba uu ceshanayaa asalkiisa fil iimaan. Ninkii qabay iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, kufrigana sidoo kale ayuu ka dhigayaa. Ninkii lahaa iimaanku waa macrifo, kufriga wuxuu ka dhigayaa aljahlu billaah. Ninkii qabay iimaanku waa aliqraaru billaahi iyo alictiqaad faqat, wuxuu ku leeyahay kufrigu waxaa weeye waa ictiqaad faasida iyo alqowl lisaani lkufri, oo afcaashu ma noqdaan kufri buu ku odhanaya. Nin walba iimaan xaqiiqadu u yaqaanayba muqaabilkiisa wuxuu ka dhigayaa xaqiiqat lkufr. Miyaan isfahanay? Qaacidada halkaasaan qaacidada labaad, kufrigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: alkufru darbaan, tasriix, kufru tasriixin wa kufru ta'wiil. Kufru ma'aalla waa la yidhaahdaa.
Kufru tasriix, qaacidadan labaad in xertu ama dalabadu fahmaan ama dadka na mutaabaceeya ay fahmaan waa asaasi muhiim jiddan weeye. Haddaan la fahmina dhib badan baa ka imanaya. Faham darro aqwaasha salafka iyo axkaamtooda, go'aamada ay ka qaateen atawaa'if almukhaalifa, waxaasoo dhan baad ku wareeraysaa. Mutaakhiriin qaabkay masaladaas ku hayaan baad ku jaha wareeraysaa. Kufrigu labuu noqdaa kufrigu: kufru tasriix wax la yidhaahdo iyo kufru ta'wiil ama kufru lma'aal. Kufru tasriix maxaan ka wadnaa? Kufru tasriix waxaa laga wadaa cinda ahlilcilmi shayga aad ku dhacday qudhigiisu in shareecadu ay ku xukuntay gaalnimo. Falkan lagugu arkeed samaysay, ama weedhan kaa soo baxday, ama ictiqaadkan lagugu arkeed aaminsan tahay, ama fahamkan aad qaadatay, falkan asaga ah ayay shareecadu waxay ku xukuntay bikitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin muctabarin, adiladii sharcigeed garanayseen ee waxay xukuntay inuu kufri akbara yahay. Shayga bixaddi daatihi kufriga ayaa waxaa loo yaqaanaa kufru tasriix. Kufru sariixna waa la yidhahdaa, ka tarki salaa, salaadoo laga taga matalan, iyadoona ictiqaad la fiirinin oo wax kale la fiirinin. Waxaa lagu leeyahay qofka mukalafkee salaada kas ooga taga waa kaafir. Limaada? Muxuu kaafir u yahay? Salaada ka tegideedu oo hadda uu sameeyo, uu ka tegay duhur iyo casar iyo maqrib cishuu ka tegay, ayaa waxay tahay, ayaa wuxuu yahay tarkiga asaga ah kufri binasi sunna iyo daahir alqur'aan iyo ijmaac ay soo guuriyeen wadaadaha qaarkood calaa kalaamin fiih, say doonaba ha noqoto, iyo qiyaas muctabaroo meelo badan looga qiyaas qaadanaya sida towxiidka oo kale. Qadiyadaas marka alistihzaau billaah, nabigoo la caayo, alloo la caayo, iyo shareecadoo lagu xadgudbo, yacni takdiib, nabigoo la beeniyo, qiyaamoo la beeniyo, shay macluum min addiini bidaruura adoo garanaya aad diido. Yacni shaygu hadduu bixaddi daatihi kufri shareecadu ay ku xukuntay, ninkii la yimaado waxaan leenahay waa kaafir. Kufrigiisa noociisuna waxaa weeye hee kufru tasriix ama kufri sariixa. Miyaynu isfahanno? Ka labaad kufru ta'wiil baa la yidhaahdaa ama kufru lma'aal baa loo yaqaanaa. Muxuu yahay asagu? Waa irtikaabu shayin laysa kufran fi nafsihi, walakinahu yastalzimu alkufra maca munaakarati almurtakibi liltalaazumi, wahuwa altakfiiru billaazimi aw altakfiiru bilma'aali, kaaltakfiiri bimakhluuqiyati alqur'aani waltakfiiri bilqowli biana fi kuli jinsin nabiyu min kalqiradati walkhanaazira waldawaab, lima yuؤddi ilayhi min wasfi الnubuwati bisifaati aldamiimati wanaxwi dalik. Waan isfahanna ila tahay. Kufru ta'wiil waad garateen. Kufru ta'wiilku ama kufru lma'aalku ama atakfiir bilaazim madhab waxyaaba isku dhow baa lagu idlaaqay, calaa furuuqna waa udhaxaysaaye, laakiin si guud baan isku qabanaynaa. Waa inaad ku dhacda shay baad samaysay, qowl weedh baad ku hadashay, ama ictiqaad baad aamintay, waxbaad aamintay, ama fal baad samaysay. Falka ama weedha ama ictiqaadka aad la timid bixaddi daatihi shareecadu kumaysan xukumin gaalnimo. Bixaddi daatihi gaalnimo nas iyo aayad iyo xadiid ooma hayno iyo ijmac matalan, adila sharci ooma hayno, laakiin waxaa adilo leh weedha aad ku hadashay, falkaad samaysay, waxa ka dhalanaya uu keenayo ayaa gaalnimo ah. Fal waxaad samaysay, ninkii fahansan weedhaada macnaheeda fahmaya xaaladan uu leeyahaa, masaasaa tidhi, waxaad tidhi waxaa ka dhalanaya gaalnimo. Mar haddii wixii aad tidhi gaalnimo ay ka dhalanayso, gaalnimada ayada ka dhalatay warkaada baan kugu xukumahaya. Waxaa loo yaqaanaa qiyaasu laazimi cala almalzuum. Qiyaasu laazimi cala almalzuum baa laha fi lusuul oo fi cilmi miisaan la yidhaahdaa. Waxaa intaa la socoto, waxaa shardi ah marka takfiiru bilma'aan la leeyahay ama takfiir bilaazim madhab la leeyahay ama kufru tawiil lagu leeyahay, qofka la yimid weedhaas uu ka dhalanaya gaalnimadu ay ka dhalanayso la yimid inuu inkirsan yahay, inuu inkirsan yahay baa shardi ah. Axadkaasi talaasumka ka imanaya bayna ficlihi wa qowlihi wa bayna laazimi qowlihi, wuxuu leeyahay maya, kama dhalanayo gaalnimada aad sheegtay, ima laazimayso. Weedha aan idhi waa sax, waa xaq, waxaad sheegteenna shuqul kuma lihi. Wuuna inkirsan yahay maca munaakarati almurtakibi litalaasum. Hadduu yidhaahdo sax weeye, gaalnimada ka dhalanaysa waabaan aaminsanahay, kufru tasriix bay isu bedelaysa. Wuxuu weedhayda waxa ka dhalanaya gaalnimada laasimka ma'aalka ah eed qoraansateen qudhigeedaabaan qaba hadduu yidhaahdo, maxaan leenahay? Caalat almas'alatu, masalada way cawlantay. Maxay u cawlantay? Ilaa kufri tasriix. Inaad saa u fahantaan baan rabaa.
Oon waxba laisku khaldin. Tusaale gaaban, dawaa'if min ahli bidac waxay dhahaan Qur-aanku waa kalaamullaahi makhluuq, Qur-aanku waa kalaam Ilaahi oo makhluuqay yidhaahdeen. Dawaa'if min ahli bidac waad garanaysaa. Man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafirun aayad odhanayso soo heli maysaan, aniguna ma arag, salafkuna ma keenin. Xadiid odhanaya man qaala alqur'aanu makhluuq fahuwa kaafir oo saxiixana ma jiro. Mowduucaad iyo xadiis dacaafo fara badan waa la sheegsheegaa, laakiin xadiis saxiixa ma jiro, walow xasan ma jiro. Ijmaac muslimiin oo bidcadaasi markay soo korodhay guntamay cafan ka horreeyana ma jiro ijmaac saabiqa. Lan ninka mubtadica ah ee bidcada la yimid, bidcada lagu takfiiriyey, asaga dadkii uu soo gaadhay la noolaa culummada khilaafkoodii ijmaac u noqon maayo. Waa in la helo ijmaac ka horreeyo saabiqa. Ninka mubtadice mujtahidka aqoonta leh kugu khilaafay masalo, adugu aad tiri waa gaalnimo, asna uu ku yidhi maya, gaalnimo waa islaamnimo, innagaa ishaysana, isku casrina waa nahay, dhinaca baan kaa maray 99.5% baan ku khilaafnay, kaafir baa tahay biijmaacina, walaa ictibaara likhilaafika lama odhan karo. Marka ijmac lagu takfiirinay, aayad waad ku takfiirin kartaa, alixtijaaj biaaya waad qabsan kartaa, alixtijaaj biaaya bixadiisin nabawiyin waad qabsan kartaa, qiyaas iyo adila kale waad cuskan kartaa, laakiin adila daliil ijmaac ma cuskan karta. Maxaa yeelay anaaba murmahaya, goormo ijmac guntamaya kuleh, anaaba soo taagane, goormo ijmac guntamayaa? Gashaanti ama aamuska lagu meheriyaaba waabaan doodahayaaba kuleh. Doodooda waxba kama jiranoo gaal baa tahay. War intaana waxaan la imanin maxaan ahaa? Muslimiinta ka mid aha. Haddoon hawsha la imidna idinka warkiina ku gaaloobi maaye, ijmaac kale oo igu horreeyey ii keena. Almuhim, ninkii yidha Qur-aanku waa makhluuq, aayad iyo xadiid iyo ijmaac saabiqa oo odhanaya ninkii sidaa yidhahdo waa kaafir ma hayno. Laakiin waxaa lagu leeyahay Qur-aanku waa kalaamullah, kalaamullahna waa sifa daatiya min xaysu alasl, xadiis alaaxaad waad garanaysaa nooc ahaan iyo waxaa la kala qadaacayn, taa ku mashquuli maayo. Waa sifa min sifaat illahi kalaamku. Sifada daatiga hadday makhluuqa noqoto, mawsuufkuna makhluuq buu noqonaya. Adiga bini aadamka warkaada iyo hadalkaadu waa makhluuq. Maxaa yeele adiga makhluuqa, adiga qudhigaadaa makhluuqa oo xaadis bacda an lam yakun ah. Ilaahay tilmaantiisii iyo sifadiisi hadday makhluuqa noqoto, shay la abuuray noqoto, sifada axadka iska lahaana makhluuq buu noqonayaa. Haddaba Ilaahay baa makhluuqa oo basharka oo kale iyo bini aadamkii makhluuqaadka iyo carshiga kursiga oo kale haddaad tidhaahdo, kaafir baa tahay biijmaaci lmuslimiin. Man qaala bimakhluuqiyati illahi waa kaafirun biijmaci lmuslimiin, bidaliili alcaqliyi walnaqliyi buu kaafir ku yahay. Idan ninkii yidhi Qur-aanku waa makhluuq, waxaad leedahay markaad rabto inaad ku gaalaysiiso bilma'aal wa bilaazimin, waxaad leedahay alqowlu bikhalqi alqur'aani yastalzimu alqowla bikhalqi illaahi, bimakhluuqiyati illaah. Idan hadalkaada oo aad tidhi Qur-aanku waa makhluuq, waxaa ka dhasho ka laazimay Ilaahay inuu makhluuq yahay. Ninkii Ilahay waa makhluuq yidhahda waa kaafir bilijmac, fa anta kaafirun bimakhluuqiyati alqur'aan. Limaada? Liannaha tastalzimu makhluuqiyat alkhaaliq. Ilaahay baa ka dhalanaya. Waxaad dhihi kartaa haddaad tiro Qur-aanku waa makhluuq, waxaa ka dhalanaya Ilaahay cilmigiisu inuu makhluuq yahay. Maxaa yeele Qur-aanku waa min cilmi illaah. Cilmiga Ilahay hadduu makhluuqda noqdona, maxaa ka dhalanaya? Ilahay inuu jaahil yahay oo markii uu cilmiga abuuron wax ogaanayo, ama asagii Alla ahaaba uu makhluuq yahay. Idan ninkaasi maxaa bamka lagu xidhay? Waa maxay? Hadalkiisii ahaa Qur-aanku waa makhluuq gaalnimo ka dhalatay baa lagu dhajiyey, kadibna meeshay doontaa kula aadaan la yidhi. Marka waad fahanteen baan u malay. Qolyaha ahlulbidaca waxay qabaan makhluuq kastoo adduunka jooga Rabbi u abuuray nabi buu u soo diray. Doofaaruhu nabi bay leeyihiin, dameer tuutaydu ama ciisheeg waxay leedahay ambiya ku jira, daanyeeruhu ambiya ku jira, dixirugu ambiya ku jira. Wax walbuu xayawaana ama ha fool xumaado ama ha liito ama sabaabiira ha yeesho, waa maxay? Nebi iyo rasuul bay leeyihiin loo soo diray ayaga ka tirsan.
Wadaadda waxay dhaheen ninkii sidaa yidha waa kaafir. Limaada? Warkiisa waxaa ka dhalanhaya nubuwadii in la quursado, la xaqiro. Nabi daanyar xaggee la geynhayaa? Soo la qashinsan maayo. Nabi doofaara, nabi muxuu ahaa, baranbara ah, dabeertuutey, jiiqjiqliya, kadallan. Waxaa laynimi warkiinan ah makhluuq kasta oo adduunkan ku nool, maa min daaba ilaa waa fiiha nebi baa ku jira. Waxaa ka imanaya sifatu nubuwa oo ahayd shay karaamaysan, la xurmeeyo, qadarisan, la weyneeyo, inaad ka dhigtaan waxaan macno lahayn oo la qashiinsado. Ixtiqaar wasfigan oo la qashiinsadana waxaa ka yimaada dee waa gaalnimo cad. Maa cadamahu Allahu baa la quursanaya. Tacdiimu maa cadamahu Allahu, taxqiiru maa cadamahu Allahu waa kufr bilijmaac, taa muran ma laha. Marka qolyahan maxaa la laazimiyey? Kufri baa la laazimiyey. Qolyaha waxay yidhaahdeen jahmiyada kood garanaysaan, addoommadu falkay samaynayaan oo zinada ah ama beenta ah ama dulmiga ama jawrka ama xadgudubka ah Ilahay baa abuuraya, faacilka dhabta ah waa Alla yidhaahdeen. Addoommaduna waa mujbaruun aw mujabbaruun fii suurati mukhtaariin. Addoonku waxay dhaheen wax muuqaal ahaan wuxuu og yahay inuu wax dooranayo, falka asagoo dooranayo, laakiin ma dooranhayo, uu ku qasban yahay. Falkan uu samaynhayana waa ka taxriiki riyaaxi lishajara, ka tamaayul shajarati min ajli riyaax. Geedka waa ruxanaya, geedka weyn wuu ruxanaya. Adigu waxaad moodaysaa isagoo inuu iskii u ruxanayo, laakiin waxaa wada dabayl baa ruxaysa. Idan dulmiga, fasaadka, fisqiga, wax walboo gaalnimaa addoommadu ay sameeyaan, faacilka dhabka ee samaynaya waa Alla yidhaahdeen. Waliba waxa leeyahay gaalaatiin waa la ilzaamay. Xaggee laga ilzaamay intaan la gaarin wax kale? Waxay dhaheen, waxaa lagu yidhi, waxaynu ku ijmaacanay ninkii yidhaha Ilaahay waa dhaalim ama Ilaahay waa jaa'ir, xukunkiisu waa maxay? Waa kaafir bilijmaac. Ayib, idan falkan Ilahay hadduu samaynaya muxuu noqonayaa? Addoommada falkay samaynayeenba faacilka dhabta ee sameeyaha dhabta hadduu Alle yahay, dulmigan iyo fisqigan iyo jawrkan yaa sameeyey? Allah baa ka laasimi baa la yidhi. Addoonkuna muxuu ahaa? Waasito. Ayib, marka waxaa la yidhi ninka tasriixan u yidhaahda Allah waa dhaalim waa kaafir bilijmaac. Ninka caqiidadiisiyo weedhuu aaminsan yahay maqaaladiisu ay ka dhalato Ilaahay waa dhaalimna, asna waa lamid bay dheheen, leannu addoommadu falkay samaynhayaan ee dulmiga iyo jawrka iyo fisqiga xaqiiqatan faacilku waa Alla, ma tidhahdeen? Haa. Haddaba hadalkiina waxaa ka laasimay faacilu dulmi waa Allah, wa faacilu dulmina bilijmac waa maxay? Waa dhaalim. Haddaba Ilahay baa dhaalima ka soo booday, kafaraa tihiin. Ma'aalu qowlihim baa lagu takfiiriyey qadiyadda ayada. Marka waa waxaa loo yaqaana atakfiir bilma'aal, atakfiir bilaazimi almadhab iyo wixii la halmaana. Idan kufrigu wuxuu noqday laba qaybood: kufru tasriixin wa kufru ta'wiil. Shayga aad la timid, sababka aad la timid, hadduu bidaliil fii daatihi uu ku yahay kufri, waa kufru tasriix. Haddii warkaadu wax ka dhalanhaya lagugu takfiirinhayana waa kufrulma'aal. Saa un kala fahno. Hal masala marka aan tilmaamayo muhiim jiddan qadiyadana, marka la marayo kufru ta'wiil ama alkufru atakfiru bilma'aal, waa qadiya daqiiqa jiddan, dhib badan, aada iskaga ilaaliya, yaan lagu degdegin, dadkana yaan lagu takfirin biduuni tafsiil, min gayri tafsiil, iska ilaali. Maxaa yeelay dhowr qodob bay cuskanaysaa ishkaaliyadda ku jirta qadiyadan atakfiir bilma'aal. Waxyaabay mutakalimiin soo guuriin howlaha aad ugu mashquuli maayo, laakiin idinku inaad fahantaan baan rabaa khutuurada ay leedahay altakfiiru bilma'aal min gayri tafsiil, adoon istifsaal samaynin masalada. Kow, suuradda hadda u horreysa aan soo qaadana, masalada u horreysa ahayd alqowlu bikhalqi qur'aan laisku takfiiriya aan soo qaadano. Laazim iyo malzuuma meesha yaalla. Laazimku waa alqowlu bikhalqi alqur'aan, cafwan, waa makhluuqiyat alkhaaliq baan rabaa. Laazimku waxaa weeye Ilaahay baa makhluuqa laazim ah. Malzuumka laga dhalan hayana waa maxay? Waa alqowlu bimakhluuqiyati alqur'aan. Qur-aanka makhluuq ah, qur-aanka makhluuqa waa malzuumkii laga dhalanayay. Maxaa ka dhashay? Laazim kufri oo ah Ilaahay baa makhluuq oo khaaliqi baa makhluuqa ka dhashay. Haddaba Malsuumkii laga dhalinaya gaalnimadu ay ka dhalinaysay qudhigiisa inuu baatil yaho, faasid yahay, waa hayru macluumin min addiini bidaruura. Weedhaa ninka uu ku hadlay ee ah Qur-aanku waa makhluuq inay baatilo tahay oysan sax ahayn, daliilka loo daliishanayo waa daliil istidlaali ah, nadari ah, ee daliil macluum min addiini bidaruura hadduu jiro laysmaba khilaafeenba, muranba ma jireen. Qadiyadda marka ishkaal bay kugu keenaysa. Malsuumkii laga dhalinayay ee gaalnimada dhalayay ba waxaa lagu yidhi fasaaduhu wa butlaanuhu waa hayru macluum min addiini bidaruura. Waa ishkaal meesha ku jira. Ishkaalka labaad, wuduuxu lmulaasamati baynahuma. Malsuumkii ahaa alqur'aanu makhluuq iyo laasimkii ahaa Allah waa makhluuq, talaasuma ka dhaxeeya caddaantiisu inay iska dhalanhayaan oo dihnigu iyo caqligu markiiba uu kala dhalinhayo, oo kan uu leeyahay kanaa waalida, kana waa wiilkii, oo maqaaladan weedhan uu kasoo siibayo. Wuduuxu talaasumi baynahumaa asna waa hayru macluum bilqatci wadaruura. Waa masala daqiiqa jiddan, nadariya ah. Ruuxu inuu masaladan ka hadlahayo oo kalaamka uusan ku dhuuroofinba, uusan u fiirsaninba inuu yahay sifa daatiya ama sifatullah, mawsuufku sifadu hadday noqoto makhluuqna mawsuufku makhluuq noqonayo, baxdigaaba aad iyo aad lagu baraarugi maayo. Waa baxdi daqiiq ah. Marka wuduuxu lmulaasamati baynahuma, ay bayna allaazim walmalzuum, say iskugu dhegan yihiin, xaggana aysan u kala fuqaynin, ka kalena midna ka kale uu dhalayo, aad iyo aad ooma caddo calaa sabiili alqatci waadaruura. Ee waa maxay? Min baabi alnadari walistidlaal bay weli hawshu taagan tahay. Qodobka saddexaad ishkaal kugu keenaya waxaa weeye cadamu liltizaam. Ahlulbidici wixii ma laazim ma iltizaamhayaan, ma qaayibahayaan. Marka la yidhaahdo weedhiinan waxaa ka dhalanaya waxaya waxaas oo gaalnimo ah bilitifaaq, ma iltizaamayaanoo waan qaayibno, waan qaadano, waa ogollahay odhan mahayaan, ima liljahli wa ima liduhuul. Mar haddaan la hubin marka ninkii la yimid malzuumka la yimid uu qasadkiisa uu qastay laasimka kufriga, mar hadduuna caddaanin oon uusan bannaanka oolin, idan ruuxu wuxuusan u qasdin laguma gaalaysiin karo. Fal iyo weedh uusan u qasdin laguma gaalaysiin karo. Ma aha waxaynu ka hadlayna kufriga in loo qasto, taasi shardi ma aha, meelo badan baynu kaga hadalnay. Laakiin weedhaasi ruuxu waa inuu qasto aad ku gaalaysiinayso, yacni waa inuu u qasto Ilaahay baa makhluuq ah, khaaliqa makhluuqa waa inuu u qasto, waa inuu aaminsan yahay, waa inaad falkiisa uu muujiyo, waa inuu yidhaahdo, waa in marka loo sheego uu yidhahdo waan ogolahay. Yacni mar haddii alqasdu ila sabab la waayo, xukumkii takliifka meesha wuu ka baxahayaa, lianna alqasdu ila sababi waa shartun fi laxkaami altakliifiya. Ishkaalku halkaasuusan ka imanaya. Ishkaalka afraad ee imanaya waxaa weeye ninka Qur-aanku waa makhluuq yidhoo malzuumka la yimid, laasimka inta badan wuu inkirayaa, wuu dafiraya, Allahu makhluuq waa diidanya, waana sida badan. Bal wuxuu qabaa Ilaahay baa makhluuqa ruux yidhi in la gaalaysiiyo. Haddaba marka nin sidaa qaba wuxuusan qabin seed ugu gaalaysiin wey? Marka asagii baa kule Ilahi waa makhluuq, ninkii waa kaafir, weedhayduna aan ku hadlay malzuumkaana laasimka kufrigeed sheegtay kama dhalanhayuu ku yidhi, waanan diidanahay, bal waan ku gaalaysiinaya ruuxa sidaa yidhaahda. Anu hawl ii taallamee, marba hadday kaa soo baxday malzuumkii kufriga uu kaa yimid ee ahaa malzuumkii kufriga dhalahayaan rabaa ee ahaa alqur'aanu makhluuq, waxaan kugu dhejinhayaa shi'ta am abayta laazim baan kugu dhejinhaya inaad tidhahda laftirkeedu waa tilaabo u baahan ka fiirsi, ka fiirsi u baahan wey. Ishkaalka shanaad ee kugu imanaya markaa meesha marayso waxaa weeye waxay isku khilaafeen wadaaduhu, ahlulqibluhu, kufrigu iyo takfiirintu ma xukm samci ah mise waa caqli? Waynu gaari qaacidana ku tilmaami doonaa. Ninka qabay takfiirku iyo kufrigu waa xukm samci ah walaa majaal lilcaqli qabaa, atakfiir bilmaal oo dhan wuu diidaya, lanna takfiir bilma'aal waxaa loo cuskado waa maxay? Waa daliilu lcaql. Talaasumka maxaa lagu ogaadaa huna? Talaasumka mar curfi baa lagu ogaadaa, mar sharciga lagu ogaadaa ama samciga aan dhaho, marna caqliga. Huna talaasumka waxaa lagu ogaadaa bilcaql, waa talaasum dihni ah. Idan ninka ku yidhi kufrigu waa samci qabayba.
Ma dhihi kartid weedha aad tidhi caqlan waxaa ka laasimaya waxay waxaasaa ka dhalanaya. Shayga ka dhashay haddii miisaanka sharciga la saarana waa kufri, fa anta kaafirun inaad dhahdo ishkaal baa kugu imanaya. Waxaad qabtayba inuu yahay kufrigu iyo takfiirku samci, walaa majaala lilcaqli. Marka maxaadan ii siraysaa oo marka horena qadiyadda qadiya caqliya ooga dhigtay, markaad talaasum ka hadlaysay, marka dambe ay takfiirinaysana aad u cuskatay daliil samci ah? Le waxaad dhahaysaa talaasumka ka dhexeeya baynahumaa waa caqliyun dihniyun laa yanfaku axaduma can alaakhar. Idan waan kugu dhajinaya warka asaga inuu kufri yahayna ijmac baan ku ogaanay. Ninkii qabay marka, ninkii qabay waa samci, marka baabkao dhan waa ka xidhan yahay. Ninkii qaba kufrigu waa caqli, xukm caqliga qabayna, waxaa la odhanayaa takhti'adu ruuxu inuu gafay caqliga lagu gartaa. Labadaana dad ba iskaga khaldantaa in badan, aad u ogaada. Shaygu inuu gaf yahay ood wixii la weyday oo surma seegtayse waa xukmun caqliyu, laakiin khata iyo gafkaadii bay shareecadu marna gaalnimo ka dhigtaa, marna aysan ka dhigaynin. Matalan wiilal toog dhisan yaad u timid, toog dhisanayaad u timid, weligaana meel lagu toog dhisan maad arag. Waxaa tiri xaggeed leebabka ku wadaan? Meeshaas kobtaasaanu shiishaynaa bay ku yidhaahdeen. Kubaa shiisha wuu la helay, waxaad leedahay waad asiibtaad dhihi. Kubaa la gaf, maxaad dhihi? Waad gaftay. Mid baa meel dhexdaa ka qoton shileebkii, waad ka soko dhigtay. Kubaa dhaafi, maxaad leedahay? Waad antaraartay. Attakhti'a wataswiib huna xageed ka qaadanaysa? Waa xukum caqli ah, waa xukum caqli ah. Laba nin baa ku yimid, nina waa casri, nina adagoo casraa tiri, kana waa madow yahay. Siad ku ogaatay? Waad kala duwantihiin baad leedahay. Alikhtilaaf waltamaathul maxaa lagu gartaa? Bilcaqli. Alisaabatu walkhata'na bilcaql. Labadaa inay kala duwan yihiin, inay isku mid yihiin, inay isla eg yihiin, inay wax isdheer yihiin, aziyaatu wa nuqsaan waa mas qadiya caqliya, qadiya caqliya wey. Ninkii yidhi marka qur'aanku waa makhluuq inuu gafay caqliga waad ku garan kartaa. Maxaa yeelay caqliga waad ku garan kartaa. Waxaad leedahay sifadani waa sifa daatiya. Sifa daatiyana caqli wuxuu keenay axadka iska leh. Asifatu waa taabicatun lilmawsuuf. Sifa waxaa lagu yaqaana waxay raacdaa mawsuufkeeda, axadka iska leh raacdaa. Iyadu hadday makhluuqa noqoto, caqliga wuxuu keenayaa in axadka iska lahaana uu makhluuq yahay. Haddaba nin waad khaldan tahay, ilaahayna makhluuq ma ahee, waa rabbulcaalamiin, khaaliqu samaawaati waalardi wey. Qofku inuu khaldan yahay caqliga mujaradkaad ku garan kartaa. Altakhti'atu huna waa xukmun caqliyun, laakiin khata'i shareecadu isku miisaan kama dhigin, hal xukmna ma siinin baa lagu leeyahay. Khata'an marka aan gafay in surma seegteeyey inuu gaalnimo yahay oon diinka kaga baxay, inaan kaga baxayni waa masale u baahan daliil samci ah lagu odhan karaa. Ashaaciraa sidaa ku dooda. Maxaa yeelay kufriga caqliga ee waajibiya gaalnimada waa kufriga keensada ilahay inaad ka jaahil noqoto, shareecada aad ka jaahil noqoto, islaamka ka jaahil noqoto qatcan. Sifaadka barkoodoo laga jaahil noqdona gaalnimo ma keeni jirin. Inaan ka jaahil noqdo qur-aanku inuusan makhluuq ahayn ka jaahil noqdo ma keenaysaa lagu leeyahay ilaahan ka jaahil ahay. Halkaasaa lagula aadaya. Ishkaalaadkaasaa qadiyadda ku jira. Ishkaalka u dambeeya marka aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye kufrigii nasan ku soo aroray qur'aanka bisiiqati ismi alfaacil maca almubaalaga ayaa waxaa la yidhi waa kufrun duuna kufr. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Wa asraxu nasin fi kitaab illahi fi takfiir weye. Ma soo helaysaa nas ka cad qur-aanka kuma jiro. Min suurati alfaatixa ilaa suurati naas akhriya, nusuus sidaa u cad bismi alfaacil maca alxasri waalqasr maca almubaalaga ya waxaa la yidhi cinda bacdi annaas aw jamaahiir almucaasiriin maxay yidhaahdeen? Waa kufri asqar, gaalnimo ma aha.
Kufriga noocaasaaba hadduu gaalnimo weyn noqon waaye, mid ma'aal iyo laazim aad u xuquuqayso, lixdaa ishkaalla ku jiraan, seed ooga dhigto kufri akbarood dadka ugu xukumaysaa? Ishkaalka wuxuu idinka rabaa inaad jawaab ka bixisaan, aad nooga fiirsataan. Muhiimaddu waxaa weeye, masaladan waa min mawaaqif alcuquul laa min majaariha bilitifaaq. Qadiyadda altakfiir balma'aal waa qadiyad daqiiqa jiddan, aada uga fiirsada. Salafkuna hal mafc iyagoo akhad bay leeyihiin markay wax ku takfiirinayaan. Ruuxa ay arkaan inuu maqaalada sawiranayo, xaggana uu fahansan yahay, ghaaliban warkiisa waxa ka dhalanaya waxaa weeye waxaa lagu xukumayaa tasawuruhu lilmaqaalati. Waxay ka soo qaadeen iltizaaman bilma'aal, iltizaaman billaazim. Xaqiiqatu lmaqaala marba haddaad fahmayso oo weedhaada aad fahansan tahay, xaqiiqadeeda waxay tahay aad garanayso, shi'ta am abayta, waxaan ka soo qaadaynaa laasimka inaad ogolaatay. Salafku qaabkaasay markaad dabagasho uu qadiyadda u xukumaya. Idinku laakiin khilaaf badan baa masalada ka yaalle. Salafkuna qadiyadda ninkan qur-aanku waa makhluuqin in la gaalaysiiyo khilaaf baa ka jira, ijmac kama jira baynahum. Ijmaaca xaadidka ama muqaarinka lilfitnana inuusan xujo ahayn waa idiin soo sheegay. Midka xujada fi takfiir huna waxaa weeye midka saabiqa ah. Ishkaalka hadda kor baan ka hadlay, ka fiirsada. Qaacidada saddexaad waxaa laisku khilaafay oo ay ahlulqibla isku khilaafeen: kufrigu ma xukm caqli ah min alaxkaami alcaqliyati miya mise min alaxkaami alsamciya? Faqiila caqliyun wa qiila samciyun. Caqli maxaa laga wadaa? Kufrigu waa xaqaa'iqda caqliga bini aadamka Ilaahay uu siiyo, uu haleeli karo, uu ogaan karo, sida shirkiga oo kale iyo tandiidka, sida towxiidka loo fahmayo oo kale. Niman halkaasay taagan yihiin. Niman waxay dhaheen maya, waa samci, kufri lama garan karo ilaa shareecadu iyo nabigu noo caddeeyo, alliya rasuulkii Ilahay dhan waxaan waa gaalnimo, waxaana gaalnimo ma aha, lama kala garanayo. Sawaabkuna waa maxay? Kufrigu waa xukm caqli min xaytu aljumla, laakiin minhu ma huwa samciyun wa minhu ma huwa caqliyun. Ra'yigaa marka waa qowl ahli sunnati waljamaaca, waana qowl xanafiya, waana qowl jumhuur alashcariya. In la yidhahdo kufriga iyo takfiirku waa xukm samci ah waa qowl lmuctasilati alqadariyati alashraar. Wax salo uu ku leeyahay salafka iyo abtir ma jiro. Ra'yu lxanafiya abtir kuma laha, jumhuur ashaacira ma qabaan, ahlu sunnana ma qabaan. Abu Nasr Asijzi warkuu u tiriyey salafka waa baatil, laa asla lahu. Qolyaha ashaaciro uu la dooday baa laga inuu ku ta'ahuray. Markaad ahlulbidca in badan ku dhex jirto oo la doodo, way ku saamaynhayaan. Arday walba macallinkiisa meelunba uga ekaadaay. Ninkaad usbuuc la joogtay, hotel la degto, dhaqankiisii iyo hadalkiisii waxbaa kaaga hadhi. Kolaad u xaragooto siduu u xaragoonhayay, kolaad u dhutito siduu u dhutinhayay. Bini aadamku waa musiiba, atabcu waa jadaab. Bini aadam wax yar aad la noolaato waxbuu kaaga tegay, ma dhici karto. Saa darteed baa lay ka fogaada ahlulbidaca, ka carara. Salafku waxa ka sugan iyo axkaamtooda markaad fiiriso iyo fataawadooda, waxay qabaan qaybo kamidana caddeeyeen xukunku inuu yahay kufrigu iyo takfiirku caqli. Xanafiyana iyagoo ku tigtigsadeenba, ashaacirana way caddeeyeen in la yidhaahdo kufrigu iyo takfiirku waa samci, laa yu'khadu ila min alkitaabi wasunnati. Waa madhab u khaasa almuctasiliyatu alqadariyatu alashraaf, ayagaa iska leh. Ninka ku raacayna ayagu taqliidiyey. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Waxaad arki kartaa mararka qaarkood ninka odhanaya takfiirku ama kufrigu waa sharci ama waa samci, muxuu ka wadaa? Tacdiibku ka wadaa. Ninka ahlu sunna ah ama xanafi ah aad ku aragta asagoo kule kufriga ama takfiirku waa samci, muxuu ka wadaa? Alcuquubatu calayh. Laba kala duwan. Waxa inuu dembi yahay oo uu gaalnimo yahay caqliga lagu garan karaa, laakiin in lagugu ciqaabi iyo in lagugu cafiyi caqligu ma keeni karo. Caqligu wuxuu garan karaa inaad ciqaab mudan tahay. Axadkii gafe xadgudba in la canaanta ama la ciqaabay inuu mudan yahay caqligu waa garan karaa. Labada yaan lasku khaldin. Laakiin iiqaacu alcadaab ama tacdiibu lmujrimi caqligu ma garan karo, lianna Alcafwa jaa'isun cala alkariim. Ilaah waa kariim, axadkii xadgudbay ee gaaloobay ama gaalnimo ku dhacay inuu cadaabo waa leeyahay, inuu cafiyona waa leeyahay. Marka ma goosan kartid laabudda axadkii khaldamay naar buu gelaya, kii kufri ku dhacay naar buu ku waaraya. Hawshaadu ma lihid, lianna alcafwa waa jaa'izun cala alkariim rabbi alcaalamiin. Hawshaa iska ilaaliya. Laba markii aan laisku khaldin, kufrigoo lagugu cadaabo waa masala samciya, in la cafiyo ama la dhaafo waa masala samciya. Laakiin wuxuuna kufri yahay ama gaalnimo yahay waxaa lagu garan karaa bilcaqli wannadar. Labadaa marka in laisku khaldana lama ogolo, aad waa in loo kala fahmo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan baa Ilaahay yidhi. Wamaa kunna mucadibiin maxaa laga hadlayaa? Cadaab. Laakiin Rabbi wuxuu sheegay inay muteen, walowlaa an tusiiba musiiba bima qadamat aydiihim uma waad garanaysa Qur-aanka akhriya meel walba inay ciqaab mutaan oy cuquuba mutaan oy mujrimiin yihiin. Nabiyullaahi Nuux iyo Huud, in antum ilaa muftaruun, ayagoon waxba loo sheegin baa muftariin badan. Nabi Muuse sidoo kale. Waxaa bini aadamka lagu xukumayaa falkooda iyo qowlkooda lagu inay duqaad yihiin, mufsidiin yihiin, khaati'iin yihiin, dalamo iyo fajaro yihiin, mushrikiin yihiin. Qur-aanku meelo kale wuxuu cadday inay mutaan in la cadaabo, laakiin samcan waxaa lagu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Waxa la anfiyey la diida waa maxay? Waa tacdiibka. Tacdiibkuna waa xukun samci ah, niqaash ba kama jiro. Taa kama hadlayna annagu, waxaan ka hadlaynaa ruuxan falkiisii iyo inuu kufri yahay, inuu gaalnimo yahay. Caqligu ma fahmi karaa? Waa fahmaya. Limaada? Ninkan inuu laba shay caabudo iyo inuu hal shay caabudo waad kala garanaysa. Waxaad u timid adoon weligaaba diin maqlo, laakiin Ilahay caqli ku siiyey, ineesh Cabdiqaadirna baryahaya, Ilaahayna baryahaya. Maxaad leedahay? Luqatan wa fitratan wa caqlan hada mushrikun. Yuu wadaajiyey Alle iyo makhluuq wax iskugu daraad leedahay, fahuwa mushrikun luqatan wa fitratan wa caqlan. Wadaad waxaad u timid Jayniisu Ilaahay keligii caabudo, dhib iyo dheef baa lala aadaya. Waxaad leedahay hada muwaxidun. Altawxiid والtandiid watashriik waa maxay? Waa masala caqliya. Labada inayn kulmi karin, ninkana Ilaahay keligii isu dhiibay, kana uu baashi wadar ka dhigay iyo ishtiraag iyo balka shuraaka ka dhigay, bannaankay kuu cadda, bannaankay kuu taallaa. Ninka inuu mujrim yahay, Rabbulcaalamiin xaqiisina aadama siina ay ku caddaanaysa. Laakiin in la cadaabo oo naar lagu waariyo ama la cafiyo waa hawl u taalla axadka lagu khaldamee Allah iskale, inuu cafiyo iyo inuusan cafiyin. Saa darteed baa Ilaahay caddeeyey inuusan cafinaynin mushrik. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maadaama dhaafidda shirkiga iyo kufriga ay masala samciya tahay, saa darteed bay saxaabada qaarkood ku khaldameen. Nabigaa yidhi iska daa, saxaabe yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Abu Taalib, Ilaahay baan kuu baryahayaa inuu kuu dembi dhaafee maa lam unha canka, haddaan laga kaa reebin. Hooyadii oo shirki ku dhimatay, siday culummadan u caddeeyeen Shaaficiyada ah, iyo nabigu isku dayey kama fi Saxiix Muslim inuu dembi dhaaf Rabbi u weydiiyo. Cali baa isku dayey, saxaabaa isku dayday, Ilaahay ka soo degtay maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Masala caqliya ma aha, waa masala samciya khabariya. Yaan laysku khaldin. Marka qolyo dabaaloo doqoma oo Ilaahay iimaanka ka qaada, waad arkaysa saxaabaha shirki ku dhacday, waaka mushrik bay dembi dhaaf Rabbi u weydiinayaan. Maxaa iskaga darmaday? Almaqaamaat alsamciya baa kaga darmatay almaqaamaat alcaqliya. Alxukm alcaqli yuusan kaaga gadmanin alxukm alsamci. Kala fahma labadaaba. Qaacida afraad, haddii waqtigu igu yaraaday baraarujiya insha Allah, saacad inaan dhaafo ma rabo. Qaacida afraad, dawaa'ifta waxay isku waafaqeen ana takfiira yajri fi lmuntasibiina ila lislaam. Waa masala ijmaaciya bayna ahli lqibla, gaalkooda iyo sunnigoodaba, bidcigooda iyo sunnigoodaba. Dadka islaamka sheegta hadday ku dhacaan wax gaalnimo keena in la gaalaysiin karo waa masalatu ijmac. Waman ankara faqad kafar. Iska ilaaliya. Ma ahlu laa ilaaha ila Allah baa takfiirinaysaan? Waxaa la war ka fiirso, bidaar isbiq bay kugu gashay, warkaani gaalnimuu keeni karaa. Maxaad ka wadaa?
Ma ahlu laa ilaaha ila Allah aan gaalnimo lagu ogeyn baad ka hadlaysaa, mise ahlu laa ilaaha ila Allah lagu ogyahay gaalnimaad ka hadlaysaa? Maxaa yeelay, dadka islaamka sheegta ama u nasab sheegta hadday gaalnimo ku dhacaan in la gaalaysiinayo waa masalatu ijmaacin bayna tawaa'ifi ahli lqibla. Bal waxaa ka mid a dad ay ku ijmaaceen gaalaysiintooda islaamna sheeganaya. Abu Xamd Xasan wuxuu yidhi fisalka: Qad tasamaa bilislaami man ajmaca jamiicu firaqi alislaami cala annahu laysa musliman. Islaamka waxaa sheegto ku maxaabsada buu yidhi wixii islaam sheegtoo dhan nimay isku raaceen inuu gaal yahay oon muslim ahayn. Mithlu tawaa'ifa aw mithla tawaa'if min alkhawaarij ghalow faqaaluu ina asalaata rakcatun bilghadaati wa rakcatun bilcashiyi faqat, وقالوا إن سورة يوسف ليس من القرآن، وطوائف كانوا من المعتزلة ثم غلوا فقالوا بتناسخ الأرواح، وآخرون قالوا إن النبوة تكتسب بالعمل الصالح، وآخرون قالوا قد يكون في الصالحين من هو أفضل من الأنبياء، وأن من عرف الله حق معرفته فقد سقطت عليهم عنهم الأعمال والشرائع. وقال بعضهم بحلول الباري جل في علاه في أجسام خلق كالحلاج وغيره. Dadkaasoo dhan wuxuu yidhi islaam bay sheegteen, waxaan lagu ijmaacay inay gaala yihiin. Sida qolyo khawaarijoo yidhi salaada la iska rabay shan ma ahee, waa laba ragcadood, ragcad aroortii ah iyo ragcad galabkii ah. Waxay yidhahdeen suuratu Yuusuf waa qiso loogu talagalay in lagu cibro qaatay, qur-aankaba ka mid maaha. Qolyo yidhi baa ka mid a arwaaxdu way kala guurtaa, tanaasuq arwaax, ruux dhintay oo ruuxdiisii meel jirta ma jiree, anaa naf bixi, ruuxdii Cabdullahi bay gelaysa, kadib haddana Jaamac Cabdullahi maqri Jaamac bay sii gelaysa, oo Nebi Aadam naftiisii waxay ku jirtaa Xasan Dhooyo kale matalan. Waa tusaalaha ka wada sheekhada waa kuma kacsani. Marka inaad fahantaan baan raba. Qolyo noocaasaa jira. Hindida aminkan waxaasay qabaan, kuwa idinla jooga Kenya, Hindida in badan oo kamid a waxaasay qabaan, tanaasuq arwaax. Nebi Maxamed naftiisii qolyahaanay ku jirtaa bay kuleeyihin madaxa waaweyn, tanaasuq arwaax. Qolyaha inay gaalan yihiin waa laa shaka fiihim bilijmaac. Waxaa ka mid a qolyo yidhi nabinimadu ikhtiyaar rabbi ma aheen, waa wax la shaqaysan karo. Dad dadaasho ood nuuraani iska dhigto, ood khalwada badiso, ood indhaha isku qabato, ood daahir noqoto, waxaad noqon kartaa nabi meesha soo fadhiya. Qolyaha ayaguna waa gaalo. Qolyo yidhi baa ka mid a buu yidhi dadka saalixiinta ahlu khayrka waxaa laga heli karaa qayb ka khayr badan oo ka fadli badan ambiyada. Waa raafidada ka mid a qowlaadooda. Xataa wadaadkii ay odhan jireen khaatam alawliyaa, Ibn Carabi Taa'i baa warkaa ku tagay. Abu Cabdillahi Xakiim Atirmi baa laga soo guriyo, xataa lagu takfiiriyey, wadaadday sandaqa ku xukumeen. Sayiduna noqotay. Qolyo yidhi baa ka mid ah Ilaahay si dhaba ninka u garta, xaqa macrifatii garta, wax laga raba ma jiro. Maxaa jira? Shareecadan iyo salaadan iyo howlahan waxaa la rabaa inaad rabbi ku garato, addoonnimo aad qaayibtood qaadato, hoggaansanto. Haddaa adoo waxaan oo dhanba samayninba aad sida qalbiga iyo caqligaada iyo fitradaada aad si fuula rabbigaa u garato xaqa almacrifa, looma baahno takaaliif iyo sharaa'ic iyo acmaal looma baahno, lanna wasaa'il bay ahayd, walwasaa'ilu idaa taxaqaqat ilmaqaasid saqatat. Halkaasay ka baxeen nimanka ayagu. Waxaa laisku ijmaacay islaam baa sheegteen inay gaala yihiin. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay isaguna ijmaacu lmuslimiin calaa takfiiri man saba annabiya sal ly slam aw kafara bishayin min alqur'an aw sajada sajdatan lisaliib wanaxwi dalik, wain kana mu'minan bima siwa dalika musalliya. Waa xuruuftiisi. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen bur isku raaceen ninkii Nebi Maxamed caaya in diinka laga saaro, ama qur-aanka qayb ka mida beeniyeen diinka laga saaro, ama sanam u sujuuda hal sujuud iyo wixii la halmaala. Hadduu doono ha dhaho intaa waxaan kan o dhan baan aaminsanay, haba tukado, halkaa madoobaato, waa kaafir billahi alcadiim. Waa ijmac almuslimiin. Qadiyadda marka waxaa weeye ahlu qibla waxay ku ijmaaceen sunniyihim wa bidciyihim, kaafirihim wa muslimihim, waxay isku raaceen dadka islaamka sheegta qaybo kamida in la gaalaysiiyo inay tahay waajib ijmaaci ah, waana dadka la yimid kufriga macluum min addiini bidaruura, waman ankara bacda qiyaami alxujati calayhi faqad kafar. Intaa inaad fahanteen bay leetahay. Qaacidada shanaad, ahlulqibla waxay ku ijmaaceen kufri iyo iimaan akbara ma kulmaan, shirki iyo tawxiidna ma kulmaan.
Umulqawaacid baanan u aqaanaa qaacidadan, umulqawaacid. Qaacido kastoo takfiir iyo kufri lagu sheego ama laga hadlo, halkaasay u laabanaysaa. Faatixa maxaa la yidhi? Ummulqur'aan. Qaacidana waa maxay? Waa ummulqawaacid. 20 iyo dhowr qaacido baynu sheegi doonaa, kulligood tanay usoo laabanayaan. Kufriga akbarka ah iimaan muctabara lama kulmo. Si kale u dhig, kufriga akbarka ah iimaan sharciga lama kulmi karo. Iimaan luqawigaa jira, kuma mashquulahayo. Iimaan muctabar ah ood kaga badbaadayso naar inaad ku waarto iyo gaalnimo weyn ma kulmi karaan fii aanin waaxidin, fii shaksin waaxidin, ruux kuma kulmi karaan. Iimaan horreeye waa la heli karaa oo ay gaalnimo ka dambaysay burisay. Gaalnimo horreyse waa la heli karaa oo iimaan ka dambeeyey uu buriyey. Laakiin iimaan muctabara oo islaamnimo lagugu xukumaayo, naarna aad kaga badbaadi, aakhara inaad ku waarto, iyo gaalnimo weyn qof bini aadama kuma kulmi karaan. Ninkii yidhaha way ku kulmi karaanna muslim ma aha. Hawshaasi aad waa in indhaha loogu kala qaado. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi: ina alislaama laa yashrakuhu shirku washirku yashrakuhu shirku, bixuruufihi wey. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: islaam iyo shirki ma kulmaan, ma shuraakoobaan, wax ma wadaagaan islaam iyo shirki. Laakiin shirki shirki kale waxbuu la wadaagi karaa. Sheekh Cabdiqaadir baad caabudaa, Maryamana waad caabudaa binti Cimraan, Nabi Ciisena waad caabudaa, Yuusuf Alkownayna waad caabudaa, Sheekh Barkhadlana waad caabudaa, Badowena waad caabudaa, Rufaaci isku keen, waa maxay? Isku meel waa shirka, shirki la kulma. Dhowr gaalnimaa iskugu kaa imaan karta. Aakharaad beenisay, Nebi Maxamedna waad beenisay. Meeqa gaalnimo wey? Waa labo. Salaadaad beenisay, zakadana waad rumaysan tahay, soomkana waad beenisay, waa laba gaal. Gaalnimadu way kulantaa. Inama nasiu ziyaadatun fi lkufri. Laakiin islaam waa shay casiiz ah, shirki lama kulmi karo. Islaam muxuu ahaa? Ilahay keligoo loo hogaansamo. Shirkina waa maxay? Ilaah iyo axad kaloo loo hogaansamo, wax laiskugu daro. Miskeenaysaa marka keenaysaba. Abulxasan Almaawardi markuu sharxay hadalkiisa wuxuu uhi: yacni Shaafici wuxuu u jeedaa annahu qad yajtamicu shirkaani walaa yajtamicu shirkun wa islaam. Wadaad faqiiha oo Shaafici ah waad garanaysaan, ragga waaweyn ah. Qolyaha Ashaacirada waxay ku tuhmaan inuu xoogow ku ta'afuray Muctasila. Waa been, waa warkoodii. Usuul ay leeyihiin oo bidci ah fi taxsiini wataqbiix ay sunnada ku khilaafeen ayuu diiday oo ahlu sunnaha waafaqay. Markaas waxay dhaheen: waxaan kaa ursanaynaa ictizaal. Waa baatil warkaas. Alimaam Atabari Abu Jacfar wuxuu soo guuriyey kitaabkiisii tafsiiraad garanaysaan: wa kaana muxaalan, ay mumtanican mustaxiilan, ijtimaacu alkufri waaliimaani fi jismin waaxidin fi xaalatin waaxida. Waa mumtanic. Wuxuuna soo guriyey ijmaacu ahli qibla soo guriyey, ka akhriya kitaabkiisa. Ahlulqibla o dhan waxay isku waafaqeen buuri inay mustaxiil tahay in kufri iyo iimaan ay ku kulmaan shakhsi waaxida xilli qudh ah. Abulxasan Alashcari: alummatu qad ajmacat cala annahu laa yasixu an yakuuna almukallafu mu'minan kaafiran fi xaalin. Ahlulqibla waxay ku waafaqeen in ruuxu mu'min ee kaafir u noqonay. Wuxuu ka hadlayaa kufrigii weynaa iyo iimaankii muctabarka. Maslam ibnu Qaasim Alqurtubi min aimati ahli sunna wal wuxuu yidhi: waliimaanu niyatun wa qowlun wa camalun wa muwaafaqatun lisunna. Wuxuu yidhi iimaanku waa niyo iyo qowl iyo camal iyo muwaafaqatu sunna. Yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiyati wayaqwى bilcilmi wayadcufu biljahli wayakhruju bilkufr. Fiirsada wuxuu ka hadlay tafsiil daqiiq ah. Iimaanku intaa markuu yahay muxuu ku kordhaa? Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Daacaduu ku kordhaa iimaanku, dembigana uu ku nuqsaamo, wuu isku dhimaa. Wayaqwa wuxuu ku xoogaystaa bilcilm, wayadcufu iimaanku biljahl, laakiin muxuu ku buraa? Wayakhruju bilkufr. Waxaa jooga adduunka maanta dhooban qoli ahlu sunna sheeganayo kule wayanqusu bilkufri. Hadday intaa dhihi lahaayeen baaba fiicnaan lahayd. Ma qabaan. Xataa wayanqusu bilkufri ma qabaan. Maxay qabaan? Waa jaahili mutaawil, wax gaadhayba ma jiro, waxba looma haysto, iimaankii sidiisiiba u gengeman yahay, qanjuhu joogaa.
Waa buuxa, wuu diliq diliq leeyahay. Ma fiirsada hadda, dembigii bay ka hoos mariyeen dadkaa jahalada ah ama muta'awiliinta gaalnimada ku dhuflaynaya. Ma qabaan qolyihaan in badan idinka digahayay, jufaadaan u aqaanay, in xataa iimaankooda uu gaadhayo wax yaroo dhaawac ama nuqsana ma qabaan. Ahlu Sunna kitaab yuu ka hadlay caqiido waxay qabaan. Wadaadkan risaalo uu leeyahay matbuucoo taqaanaan: yaziidu biaaca, yanqusu bilmacsi, yaqwa bilcilmi, wayadcufu biljahli, wayakhruju bilkufr. Abu Cabdillaahi Taymi, shaarixu Lbukhaari, Qawaamu Sunna, wiilkiisi Qawaamu Sunna, wiil asagoo dhalo Maxamed la nin aad u qiimo badan ahaa, Bukhaari buu sharxay. Dhexda markuu marayo ka dhintay, aabbihii baa dhammaystiray. Saxiix Muslim buu sharx ku bilaabay, dhexduu kaga dhintay, aabbihii baa dhammaystiray. Aabbihii waa odayga weyn ee Qawaamu Sunna la yidhaahdo, Alxuja fi Alxaja iska lehe, imtixaanka ah ee faqiiha fadhiya ah ee Shaaficiga, ninkaa weeye, 535-tii geeriyooday. Wiilka ayaa sharaxiisa ka xoog badan. Wiilku wiil musiibuu ahaa aabbihii, laakiin aabbihii baa aqoon badnaa, laakiin wiilku waa nin dhalinyaro, waa fahmaysan yahay. Markaad yar tahay, baxdiga aad samaynayso iyo baadhitaanka aabbaha ma samayn karo. Waa waayeelay, wuu jilcay, wuu raabuqay, howlo badan baa dabcay, waxbuu iska fududaysanhayaa. Aduu laakiin waad nagnaglayni, saasaad u xiiraysaa. Qaybta Bukhaari uu ka shaxay wiilku wuxuu dhigahayo waad yaabaysa. Odaygu marka qaybtiisa la soo gaaro odhan halkan wiilkay kaga dhinta, halkan asagaaba sheegaya, wuuna u ducaynaya wiilkiisii. Taqriiraad yar bay iska noqotay. Ninkii hadalkiisa maxaakimu ka hadlayay, Abu Cabdillaahi Ataymi baa la yaqaan. Hadalladiisa aad waxaa u jecay Ibnu Taymiya. Wuxuu ku soo guuriyey ninkan Abu Cabdillaah Ataymi, ibnu Qiwaami Sunna, Ibnu Taymi baa la yidhahda, Ibnu Taymi, maada Taymi waa aabihii loo nisbay in badan. Alimaam Alkabiir buu sheekhu wax kaga soo guuriya, aad baa hadallo fiican buu leeyahay, aad u qiimo badan oo sunnada waafaqsan. Markuu ka hadlay aayaddii saxaabada qaarkood ay ku margadeen, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, labsiga markii laga hadlay wuxuu yihi: walkhaltu baynahuma laa yutasawar. In iimaan iyo kufri akbara laysku daro wax la suuraysan kara, wax dhici kara ma aha. Fasayarahu ila ana macnaahu lam yakhliطuu صifة alkufri waliimaani ظaahiran wa baatinan, faxasala lahum الصifatan iimaanu mutaqadimu wa kufru mutaakhir bian kafaruu bacda an aamanuu. ويجوز أن يكون معناه ينافق فيجمع بين الكفر والإيمان ظاهرا وباطنا، وإن كانا لا يجتمعان، ويبطل أحدهما الآخر، ويبطل أحدهما الآخر. Ma kulmi karaan marnaba gaalnimo iyo islaamnimo, midkood baa ka kale burinaya. Haadba haad kici, gaalnimaa horraysay, waxaa tiri waan islaamaya, towxiidkan kugu qabannay. Fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin wey, fakhalluu sabiilahum. Islaam baa kuu horreeyey, gaalnimaad ku dhacday, lain asharta la yaxbatanna wey, walow ashrakuu la xabita wey, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wey, man badala diinahu faqtuluuhu wey. Isma iman karaan, way kala caagan yihiin. Daarat marka wadaad isku caaminhaya oo nin gaalnimo ku dhuflayn koofi Islaam ku caaminhaya, waxaad tidhahdaa aslu islaamba kuma ansixin, kuma fadhiisanin, qaacidadu ha ku fadhiisato. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, qaacidada Ahlusunna Waljamaca waxaa weeyaan, in badan ka maqlay wadaadda wax badan oo aan fahansanayn, ana aliimaana qad yajtamicu fi shakhsi iimaanu wa kufrun wa fisqun wa taacatun wa macsiyatun wa kada. Waxaa ka hoos baxda wax laga hadlay waa maxay? Waa kufriga asqarka ah amaha akbarkii. Sheekha caddaynaya qowluhum, salafku ay ku yidhaahdeen inahu yakuunu fiihi iimaanu wa kufrun, laysa huwa alkufr alladii yunqilu can almilla. Kufriga mukhrijka looma jeedo. Waqad yakuunu musliman wa fiihi kufrun duuna kufrin, mar kaluu leeyahay alladii وقد يكون مسلما وفيه كفر دون الكفر الذي ينقل عن الإسلام بالكلية، كما قال الصحابة ابن عباس وغيره كفر دون كفر، وهذا قول عامة السلف وهو الذي نص عليه أحمد وغيره. Kuu sheegaya waxaa laga hadlaya waa kufrigii asqarka ah baa la kulmi kara iimaankii muctabarka. Ama alkufr alakbar iyo iimaan muctabara ma kulmi karaan. Ibnu Qayim wuxuu yihi fi kitaabi salaa: alkufru waliimaanu kulu minhuma yubtilu alaakhara wayudhibuhu, falkufru waliimaanu mutaqaabilaan, ida zaala axaduhuma khalafahu alaakhar.
War bannaanka yaallo wey, iskuma iman karaan. Qaacidadu marka waxaa weeye aliimaan asharci lama kulmi karo kufri akbara, aliimaan almuctabar lama kulmi karo kufri akbara. Midkood hadduu sugnaado, kii kale waa burahayaa. Waa ijtimaacu naqidayni, waa mustaxiil. Irtifaacuhumaana waa mustaxiil. Shaygan waa madow yahay iyo waa cad yahay, waxbaa u dhexeeya, laakiin habeen iyo maal waxba ma dhexeeyo, deeqsinimo iyo bakhaylnimo waxba ma dhexeeyo, mugdi iyo nuur waxba ma dhexeeyo. Iimaan iyo kufrina waa sidaasoo kale, waa sida saddexaad ma jiri karto. Kadalika shirku walislaam, yaan lagu khaldamin. Wadaadaha qaarkood markay ka hadlayaan baxdigana waxay ku dhihi karaan alislaamu waliimaan washirku diddaan, ayagoo ujeeda naqiidaan, laannu tafsiilkan kala qaadida waa mustalax kalaami ah ama falsafi ah, wax lagu cadaynaye dhibka kugu keeni maayo. Oo qolyaha didaanka iyo naqiidaanku isku mid u yihiin oo didka qaybiyo laba qaybood ka dhiga, qayb naqiidka aad taqaaneen iyo qayb kale ka dhiga. Laakiin hadda waxaa loo jeeda waxaa weeye waa laba shay oon kulmi karin, ruuxuna midkood uusan ka madhnaan karin. Dadan gaal ahayn maxaa tahay? Muslim. Caamadu way taqaanaa, Soomaalidu fitrahaan bay u yaqaan. Nin baa hebelow jannada inoo ballana, haddaan isku arki weyno mid kale oo fuduul badan kiibaa haddaan isku shidaal madoontaan ku huraynin buuri. Haddaan jannada kaa waayo shidaal madoonto ayaan ku huraynin. Shidaal madoonto wey had ninkii janno laga waayo xaggee jira? Jahannamuu jiraa. Ninkii islaamnimo laga waayo gaalnimo ku dhuflaynaya. Warku waa intaaba, Soomaali warka way garanaysa. Qadiyadda marka aad yaan lagu khaldamin. Alumma alislaamiya dhib badan baa haysta oo labsi badan baa qadiyadda lagaga samey. Qaacidadaasi oon umul qawaacid u bixiyey iska ilaaliya, yaan lagu khaldamin. Waxaan ruuxu ma ku dhacay waa gaalnimo ahaa, haddaba muslim maa dheh, waa degdegaysaa. War adu laba mid un yeel, waxaan ama gaalnimo ma aha dheh akbara, ama way tahay dheh. Hadday tahay ninkii sameeyey waxaan kitaab jaamaca ku maraya baad leedahay inuusan muslim ahayn, dilkiisa iyo ciqaabtiisa waa hawl kale, ama xujaha lagu qumo ama hawlo kale ha timaada, laakiin muslim ma aha. Maxaa yeele waa sifataani mutaqaabilatayn, alislaamu washirku waa mutaqaabilaan, iimaani kufrina waa sidoo kale, mid walba kaluu diidaya, munaafaad baa ka dhexeeya. Qur-aanka caddeeye, axaadiista caddaysay, ijmaacu lmuslimiin baa ku guntamay. Waa qadiya fitriya caqliya, yaan lagu khaldamay hawsha ayada ah.